Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa subax Talaata ah. Warar waaweyn baa dhacaya, warar waaweyn, ma garatay? Marka waa subax Talaata ah. Waa subax Talaata ah, maaragtay, Talaata weeyaan. Bishuna waa 30, waa December, waa bishii 12aad 2025-ka. 2 cishaa dhiman. Maanta iyo berri, berri unbaa ka dhiman. Actually maalin keliyaa ka dhiman. Meeshan way cararaysaa, waxay la cararaysan garan lahay. War weyn ayaa maanta jira. Mahmaada Soomaaliyeed waa cajiib wey. Mahmaadaasaa maanta haysata Sacuudiga iyo Imaaraadkii. Laba xaq darre ku heshiiyey, maxay ahayd? Laba xaq darre ku heshiiyey waxay ku diraan, maxay xaq bay ku diraan miya? Yaa waxaad la yaabaysaa sida muxuu ahaa waxaad la yaabaysaa sida labadii saaxiibada ahaa ee meel walba wada gelayay. Midna waxaa la idhaahdaa MBS, midna waxaa la idhaha MBZ miyuu ah? Labaduba waa Maxamed bin Zaayid iyo Maxamed bin Salmaan. Labadii baa madax isla galay maanta. Waxaa la isku diriray baryahan ba way socotay. Laba kooxood bay kala taageersan yihiin hadda. Ninkan inta waa la ogyahay, isaga waa khiyaamoole, moogtahay. Ninkan MBZ waa ninka Afrika iyo Carab iyo cid walba waa ninka burburinaya, moogta. Marka wuxuu damcay inuu Sacuudigu marka hore la isbahaysi ahaa inuu qayb ka hoos samaysto, ayuu muddaba ka hoos samaysanayay ya. Marka hadde maanta Ayuu Sacuudigii weeraray kooxdiisii iyo isagii iyo wixii oo dhan. Wuxuu 24 saacadood u qabtay inuu kaga baxo Yaman, inuu faraha ka qaado. Hadduu 24 saacadood faraha kaga qaadi waayo, waa dagaal isaga iyo Sacuudiga. Ama farahu ka qaadi ama dagaal buu soo diyaar garoobi wey, ma garatay? Ama dagaal buu soo diyaar garoobi ama 24 saacadood baa loo qabtee uu ka bixi. Magaaladiina waa la weeya Xudayda, maxay ahaydee, Mukalla. Kadib Mukallana waa lagu weeraray shalay. Marka labadii xaqa ku heshiisay, xaqdarro ku heshiisay, xaqa isku diriraan baan maqli jiray. Xaqdarray ku heshiiyeen oo waa kuwii muslimiintii dhibay. Yaa iminkana xaqdarun bay ku dirirayaan kolley. In la yidhaahday ahayd labadii xaqdarro ku heshiisay xaqdarra isku diriraan in la yidhaahday, laakiin Soomaalidu mooyaane ayaa si ay u dhigan tahay maamaadaasi, labadii xaqdarro ku heshiisay xaqa isku diriraan. Waa saas, waa sax weeye. Labadii xaqdarro ku heshiisay waxay ku heshiiyeen xaqdarray marka horeba ku heshiiyeen, isku raaceen oo muslimiinta inay burburiyaan. Xaq bay isku dirirayaanoo markay wixii u soo dhowaadeen malaha kooxdii kooxubiyiintii ay kuuseen, yaa ayay dhexdoodii isdirirayaan hadda, anaale iyo anaale iyo anaale iyo anaale, iyagiiba dib isku diriraya, magaras. Dulmiguna waa caynka, ma waaro dulmigu siday imika tahayse, laakiin Sacuudigaa yar dhaama, moogta Sacuudiga yar dhaama oo Sacuudigu waxa weeyaan isagu garda, isagu dad meelo badan lukuma laha. Inta badan dhinaca xaqa xiga ayuu raacsan yahay. Matalan Suudaan oo kale wuxuu raacsan yahay dowladda, waa xaq. Kooxdan kalena waxaa raacsan ninkan Zaid. Aabihii nin wanaagsan buu ahaa ninkan Zaid. Beeruu ku lahaa Muqdisho, muxuu Afgooye, beero waaweyn buu ku lahaa, sandooyin. Yaa dowladdii Soomaaliya siisay inuu iibsaday mooyaane, ilaa imikadan iyaga iska leh. Waa ka Soomaaliya hadda qasaya, Yuhuuddan iyo waxan isagaa keenay. Ibraahimiye balaayo baas u sheegtay ayuu kula saaxiibay. Marka inkari ku dhacday. Inkari ku dhacday, inkar waxa weeyaan Sacuudigii baa ayaa ku rifaya de hadda. Wixii ummadda uu ka daaciyey Sacuudigii baa ka daacinaya. Dashaa waxaa loo qabtay 24 saacadood inuu Yaman kaga laalaabto. Hadday taasi dhici weydo, hadday taasi dhici weydo. Waddankeeniina shalay Waa tii dee, waa tii baryahan ba ay qasnayd oo nimanka waa kuwii Yuhuuddi u yeedhay. Yuhuuddi baana aqoonsatay, waa kuwii yidhi Yuhuuddi u yeedhay. Marka wax alla wax raacaa la waayey Yuhuuddi, Ilaahay amarkiisa. Yuhuuddi waxay kaarki meeshii ugu at the bottom of the bottom bay joogtaa, ma ogtahay? Meeshii ugu hooseysay bay ayay wax walba taagan tahay, siyaasadeedii arrimaha dibadda, siyaasadeedii waxeegii oo dhan, sumcaddii caalam, sumcaddii awalba sumcad bay lahayn, laakiin intii yaray waxoogaa lahayd wixii oo dhan hoos bay jiraan. Marka shalay waxaa fadhiistay UN-ta kadib markii Soomaaliya ay codsatay. Marka waa in afar waddan ay soo jeediyaan ugu yaraan, markaasuunbaa la fadhiisan karaa. Marka Soomaaliya waxay Sierra Leone iyo waxay noqdeen Sierra Leone iyo Algeria iyo Soomaaliya iyo waddan Guyana la yidhaha. Afartaa waddan ay la hadashay Soomaaliya. Afartii waddan baa markaa aqbalay. Marka waa la fadhiistay. Maraykankumaad moodaysay inuu Maraykankuna si caadiyu iskaga hadlay. Wuxuu yidhi anigu wax isbeddeloo ku yimid arrimaha iyaga, arrimaha Soomaaliya ma jirto, ma jirto buu yidhi. Halkaasuu kaga baxay. Dee waad garanaysaayo marka UN-ta la yimaado waxay wadato, muxuu ahaaye, hadday dacwo tahay iyo haddii kaleba veto buu saari jiray. Shalay vetona ma saarin. Laakiin 14kii waddan ee kale ay yidhaahdeen waa laga gadaraya Soomaaliya, Somaliland wax la yidhahdaana ma jiraan markay yidhaahdeen, waxba veto may saarin. Iyada laftigeegu waxay tidhi, muxuu ahaaye, annagu isbeddel kumaana wax isbeddela kumaanaa samayn, muxuu ahaa, arrimaha Soomaaliya, macnaha ma aqoonsanin weeyaan, waxaanu aqoonsannahay integrity. Si waadaxana umay odhan, laakiin guud ahaan mar hadday yidhaahdeen wax isbeddela, isbeddelku yani wax isbeddela markay yidhaahdeen, yani waa sovereignty Soomaaliya waa halkii uun, waxaanu aqoonsannahay ma jirto, may raacin macnaha. Wejigabaxna waa iska ilaalinayeen dee waddankii ay difaaci jireen oo la haysto, magaranaysa, afka ciidda loo daray. Marka ninkii Abuukar Baalaha halkaa laba xidigood buu ka qaatay. Loogu tolo odayga, ha loogu tolo, dhowr sannadood kalena ha loo ansixiyo. Abuukar Baale halkaa xidiguu ka qaatay, si fiicanna ugu jawaabay. Su-aasha uu ka jawaabay sida fiican ugu jawaabay waxay ahayd marka uu yidhi dadka qabiilka Isaaqa la yidhaahdo waxa lagu sameeyey genocide. Yani waa wax xataa ay ka soo fiirsadeen maaha genocide. Markaasuu Abukar ku yidhi, muxuu ahaa, maadaa ka hadlaya genocide? Maadoo kale ceeb bay ku tahay buu yidhi in adoo kale aad ka hadasho halkan aad kaga hadasho genocide, adigoo 100,000 oo Falastiiniyiina dilay in a matter of 80 days. Yaa inaad halkan soo fadhiisato ood halkan noogu sheekayso, noo lecture garayso buu yidhi. Annaga waxaa nagu dhacay buu yidhi wax civil war baa nagu dhacay. Civil warkaasina waxa weeyaan dhibaatadiisu lahaa waa kaa, muxuu dhibaatada noo geystay. Dowlad iyo rebel baa isdilay. Marka waa laga yaabaa inay dee dad badan dhibaato ku dhibaatoobeen, laakiin wax genocide la yidhahdo ma jirin. Wax genocide anigu micnaheeda garanayn. Genocide micnaheega haddaan kuu sheegno, waa kaad ku haysay buu yidhi, muxuu ahaa, waa kaad Falastiin ku haysaan buu yidhi, ilaa maanta socda buu yidhi. 80 maalmood gudahood baad disheen buu yidhi 70,000 oo qof in a matter of 80 days ayaad boqolaal kun disheen buu yidhi. Marka Annagaa noo sheegina buu yidhi waxaas. Marka waa la aqoonsado wax la yidhi. Yaa. Marka arrintii Somaliland ee aqoonsiga iyo wixii halkaas inay ku baabeeyeen ba ay insha Allahu tahay. Marka horeba ceeb bay lagu hadla galeen. Waxaa la yidhi meel baan ka maqlay 1970-meeyadii markii ay Bakistan iyo kala go'ayeen. Iyadu kolley waddan kastoo islaama waddan islaama ka go'ayo, iyadu marka horeba marka u horreeyay tidhaahdaa waan aqoonsaday unbay tiri baa la yidhi. Waddankii ugu horreeyay aqoonsaday bay ahayd. Bangladesh waxay ku tidhi waanu annaka waxbaan aqoonsanin, orod nagala tag, aqoonsigiina uma baahnin bay ku tidhi Bangladesh. Aqoonsiga Israa'iil uma baahnin ayay tidhi, dabada iska geliya. Waayo waxay rabaan waxaan loo yaqaano reciprocal, yani waxa weeyaan adiguna waa inaad u guddaa waxaa lagaaga baahan yahay. Mutual waxay yidhahdaan mutual agreement wax noocaas. Yani waxbaan ku qabtay, adiguna wax intaa in leeg waa inaad i qabataa, wax noocaas. Marka war waqtan islaamaad ayaad xoog ku haysataan annaka budhcad baa tihin, budhcad baa wax aqoonsatay ayay ku tidhi, muxuu ahaa ayaa la yidhi. Waddan kasta waan ku aqoonsaday bay tidhahda, si iyada loo aqoonsaday ma garanaysa. Waan ku aqoonsaday, aqoonsan weeyaan moogta. Hadda kuwani waxa weeyaan way aqoonsan yihiin, marka Soomaaliyana lagama aqoonsano, ma garan.
20 bay maraysa. Waan soo dhadhawaana, saaxiibayaal, halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Nabaday, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.